Musharax Maxamuud Muuse oo u taagan kursiga sanadka Minnesota ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a taageerayaashiisa, waxayna ka wada hadleen qaabkii loo taageeri lahaa. Sida faahfaahin umuurtasi ku aadan uu kaga soo diray Minneapolis wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC ayaa u tartamaya aqalka sare ee degmada 62 ee koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamuud Muuse oo loo yaqaan BBC ayaa kulan ballaaran kaga codsaday jaaliyadda ku nool Soomaalida qaar ka mid ah, waxauna weydiistay codkooda, waxa ayna ku bilaabay sida tan.
Si aan wada ogsoonnahay kulligeen, caawa munaasabadaanaynu isugu nimi waxay tahay nin jaaliyadda Minneapolis ama magaalooyinka mataanaha ah, markaad tidhahdo Saint Paul iyo Minneapolis, iyo waxqabadkiisa markii la isbarbar dhigo, waxaa dad badan oo halka fadhiya caawa ka markhaanti kacayaan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, aada baari u ah, dadka waaweyn baari u ah, saaxiibbada baari u ah, cid walba baari u ah. Baarinimadaas waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahayga inuu ugu bedelo inuu wax khayr, haddii Ilaahay idmo, haddii igu jiro khayr, inuu u sahlo.
Hadda Maxamuud Xasan BBC waxaan rabnaa sidii taas oo kale mid ka daran inaan u suubino oo lala shaqeeyo. Xalay dhan waan soconay, meelo badan baan tagnay, waa la shaqeynaya saan oo la shaqeynaya. Waxaan rabaa inaa la shaqeysaan oo loo soo baxo maalinta Sabtida ah oo meesha la yimaado, qof walba qofkuu soo jiidi karno oo soo kaxeeyo.
Maxamuud Muuse Xasan waa inaynu inan u kala harin. Waxaa le habow dhulkaa lagu bartaa baa leeyihi. Waa barannay sidii loo witayn jiray, waa barannay sidii loo soo bixi jiray, waa barannay sidii wax loo mataqaanaa loo woodi jiray, waynu barannay. Marka iyadoo marka saas tahay, waa inaynan u kala harin. Waxay taagan tahay barbaray ka baxdaa oo bakeele qabeen bay.
Waxaan leeyahay nin la yidhaahdo BBC yaa arrintiisa meesha loo yimid. Tartan weyn buu ku jiraa, tartanku ku jiraa waa mid hil u baahan. BBC waa nimaan isnaqaano, dhowr iyo toban sana halkaan wada joogno, isku naqaana. BBC naftiisa ka sokow wuxuu u shaqayn jiray Soomaali, Soomaali badan buu u shaqayn jiray. Intaas u shaqayn jiray anaa ka mid ahaa.
BBC waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo soomaalinimadiisa waxaan maqlayay habeenbarka 9-ka saaca waa kuu imaanaya, 8-da saac waa kuu imaanaya. Reach out buu sameeyaa, community wax ka qabta. Halka kana waaba nimcoba reach out nin sameeyo iyo meel barwaaqa ah. Annagu waxaanu ku arki jiray meel abaara oo biyo la'aana oo habrihii bannaan cidlaa taagan yihiin oo biyo ayaan dhaansan karin, isagoo habeen markuu soo kacayo mid walba jiirigaan u sida biyoah. Marka waxaan idin leeyahay BBC in la doorto wuu mudan yahay. Inkasta oo nin kasta oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo Soomaaliya niman dadaalaya ay yihiin oo ay u baahan yihiin gacan qabad. Ummadduna waxay ku horumartaa oo qofka bini aadankaa hormariya dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo kartidiisa iyo taageerada ummaddiisa.
Marka waxaan doonaynaa rag iyo dumar, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, maalmaha doorashada iyo maalinta tirada aynu u guntanno. Gaajaa la sheegayo iyo waa lagu daahadaahida. Nin walbi ha soo qaato caagadiisa biyo ah iyo bac uu ku soo rito xabad sandwich iyo rooti ah, ha ku soo iyo kiniinkiisa soo qaato, ha soo qaato oo ha u soo bareero inuu u adkaysto si aynu isaga celinno mataqaanaa dee kuwa inla tartamayo.
Arrinta tan doorashada wakti bay leedahay, oo runtii waxa weeye dadka haddaan la baraarujin oo waktiga lagu beeginin way iska iloobayaan. Waxaa la rabaa in waktiga lagu beego baraarujinta. Hadda maanta waa inaan ka hadalnaa keliya delegateka naga tegaya. Ninka delegateka ka mid ah waxa weeye ugu dambayn iyo ugu horreynba waa inuu fadhiyaa meesha. Wax allaale wax u baahan yahayna horey baaba dadka abaabulka wada ay u diyaariyeen.
Anigana waxaa ballan iga ah haddaan guulaysto iyo haddaan guulaysanba, dadka saan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo Ilahay hortiis. Waxa ugu fiican oo la qaato Ajir waaye iyo sadaqo. Adduunkan waa maalmo, camalka iyo sadaqada wax ka fiican ma leh. Saasaan ugu aaminsanaa runtii. Campaignka runtii wuxuu bilowday bishii March caucuskadii, saa ogeedeen, ilaa 1500 qofaa soo baxday degmada tan waxa la 62. Runtii waxaa aad iyo aad mahad u leh in Soomaalidu ay si fiican u soo baxeen habeenka. Absolutely, magaaladan aan deganahay, Minneapolis, waxaa xaqiiqo ah qofka ka noqonaya mayorka waxaa go'aan ka gaaraya dadka East Africaanka baa go'aan ka gaaraya. Laakiin maxaa la rabaa? Waa dhammaatay baa anugu qabaa xilligii wiil Soomaaliya oo part-time la siiyo, wiil Soomaaliya oo flyer qaybiyo. Ninkii raba inuu wax u qabto ummadda waa lala xisaabtamaya, waa loo yeerayaa. Dad council oo Soomaaliya la xisaabtamaya. Ma rabtaa mayor? Haa. Maxaa naga siinaysaa shaqooyinka? Maxaa naga siinaya caafimaadka? Maxaa naga siinaya ganacsiga? Package baan qaadanaynaa. Laakiin waa dhammaatay wiil flyer qaybo, shaqo part-time. Soomaali codkeeda lagu qaadanaya shaqo full time iyo shaqo part-time, waxaa lagu qaadanayaa waxqabad dhaba.
Maalinimada Sabtida ah ee 16-ka bishan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashadii cidda musharaxa u noqonaysa xisbiga Dimuqraadiga. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.